Imaam Maxamed Yuusuf Cali oo ah imaamka beesha Mudulood iyo xubno dhaqana uu hogaaminayay saacado ka hor waxaa lagu rasaaseeyey wadada dheer ee maxkamadda, sidoo kalena ah wadadaas meel markaasi ku taalla xabsiga dhexe Xamar, waxaana ku yaala bara kontarool oo laga ilaaliyo maxkamadaha iyo sidoo kale xabsiga dhexe. Sida la sheegana, imaamka waxaa xabadeeyey ciidamo ka tirsan taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaa jirtay rasaastii markaasi dhexmartay istaafkuu watay imaamka iyo sidoo kale askartuba in markaasi khasaare ay ka dhasheen, laakiin ma cadda tirada dhimashada iyo weliba inta ku dhaawacantay. Hase yeeshee hadda goobta aan taaganahay waa meel bannaan cad ah oo markaa guriga imaamka ay bannaankiisaan ka taaganahay. Waxaa guriga ku sugan mas-uuliyiin dowladeed oo markaasi ay ku jiraan imaamyo kale iyo odayaal dhaqameedyo, kuwaasoo sidoo kale uu qayb ka yahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Islamarkaana guriga waxaa ka socda shirar kala gedisan, iyadoona marka ka dambeysa mas-uuliyiin kala gedisan ay guriga soo gaarayaan, kuwaasoo markaasi imaamka ka wareysanayay sida wax u dhaceen iyo xaaladdu sida ay tahay. Weli shirarka ayaa socda, ma idin xaqiijin karno oo labada dhinacba weli hadal kama heeno. Hase yeeshee waxaa jirta in xog waraysi loogu imaanayo imaamka oo mas-uuliyiinta kala gedisan ay imaanayaan, iyadoona hadda wakhtiga ugu dheer uu la qaadanayo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa jirta in wararku ay intaas isku soo tarayaan, askartii markaasi imaamka uu watay ee ka dhaawacantayna ay markaasi rasaasta waxyeelada ka soo gaartay loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sheekooyin kala gedisana la isla dhex maraya. Hase yeeshee daawadayaal, waxaan idiin xaqiijin doonaa sababaha ka dambeeyey israsaaseynta markaasi dhex martay istaafku watay imaamka iyo sidoo kale taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku dhex martay wadada dheer ee maxkamadda, sidoo kalena ku taala xabsiga dhexe Xamar, waana bara kontarool oo markaasi laga ilaaliya xarumaha dowladda.